يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا من الوهاب. يا ذاكر الأصحاب.
نحب الله والجنة ودرب المصطفى سنة، نحب الله والجنة ودرب المصطفى سنة. نريد لراية التوحيد أن تبقى على القمة، نريد لراية التوحيد أن تبقى على القمة. نحب الله والجنة ودرب المصطفى سنة، نحب الله والجنة ودرب المصطفى سنة. نريد لراية التوحيد أن تبقى على القمة، نريد لراية التوحيد أن تبقى على القمة. سنرمي خلفنا عصرا كئيبا يفتر الهمة، خلقنا كلنا عبدا وأشهدنا على القسمة. سنرمي خلفنا عصرا كئيبا يفتر الهمة، خلقنا كلنا عبدا وأشهدنا على القسمة. فكيف إذا تخاذلنا وخنا العهد والذمة، فكيف إذا تخاذلنا وخنا العهد والذمة، فكيف إذا تخاذلنا وخنا العهد والذمة. نحب الله والجنة ودرب المصطفى سنة، نحب الله والجنة ودرب المصطفى سنة. نريد لراية التوحيد أن تبقى على القمة. وخنا العهد والذمة.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه، وبعد، فالسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. قضية المرأة ama gabadha caalamka waa mawduuc in badan la wadwado, in badanna laga hadlo. Kayfiyada loo cilaajinayo ama loo daweynayana waa lagu kala gedisan yahay. Gabadhu gaar ahaan marka la yidhaahdo mawduucay ku sheegaan taxriir ilmar'a aw tacliim ilmar'a iyo wixii ku saabsiisan, oo aada moodo inay tahay fikrad ka soo gudubtay dhanka gaalada, waayo dadka muslimiinta ah xuquuqda ragguna ma dejiyo, dumarkuna ma dejiyo. Maadaama nina xaq haynin, gabadhana xaq haynin, Ilaahay subxaana wa tacaala gacantiisa ay ku jirto sharciga iyo qaanuunka isagu uu hayo, kama jirto caalamulislaami wax la yidhaahdo xuquuq dumar baanu doodaya ama xuquuq caynkan aanu doodaya. Asal ka wada weyn bay dadka muslimiintii u doodaan oo ah Ilaahay xaqiisii. Nabigu wuxuu ku lahaa salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi Mucaad: "Ya Mucaad, atadri ma xaqu llahi cala alcibaad?" Ayuu ka bilaabay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Qofka xaqaasi gartaana xuquuqda ka hooseyso dhan wuu garanaya. Marka qofka garta xaqa addoomuha uu Alla ku leeyahay subxaana wa tacaala, oo ah inay keligii caabudaan, keligiina ka dambeeyaan, isagana ka amar qaataan. Idan markaynu shareeco islaamiya dabaqno oo Ilaahay kitaabkiisa qaadanno, kama jiro wax la yidhaahdo xuquuq rag, xaq dumar, xaq caruureed, xaq caynkan. Ee qof waliba xaquu leeyahay Ilaahay baa u qoondeeyo siiyey. Cidina cid xaqeeda ma qaadi karto amase ma duudsiin karto. Haddii markaa la rabo in la saxo, matalan dulmi wuu dhici karaa. Haddii cid uun dulmi ku dhaco, ciduu doonaba ha noqdee, ama ragga ha la dulmiyo, ama dumar ha la dulmiyo, ama carruur ha la dulmiyo, ama cid kale ha la dulmiye, saxeedu maaha in la yidhaahdo xaqii dumarka hala raadciye, waa ha loo noqdo un Ilahay kitaabkiisii weeyaan. Marka loo noqdo Ilahay kitaabkiisii wuu saxmaysaa oo muraba kama imanayo. Waxaad markaa masalada tan moodaa inay tahay rag kale taariikhdood oo inaga dusha laynaga saarayo. Taariikhda ku saabsiisan dumarka iyo sida loola dhaqmayo iyo waa taariikh gaaleed iyo xuquuqdoodan iyo waxaa, waayo Masiixiyiinta ama waktiga Christanka ahaayeen ha ahaato ama before Christ ha ahaado, markay Romanska ahaayeen iyo Greeg iyo Hunuuddii hore iyo adyaantii caalamka jirtay, dhammaanteed dulmaa wada jiray. Dulmigaasi wada jiray dhammaantiina Yani dulmigu ilaa xad buu gaadhsiisanaa. Maalan mu'tamaraadkooda qaarkood lagu baxsiyi jiray, maalan qarnigii shanaad mu'tamar Macon lagu qabtoo kale, gabadhu ma jidh khaliya mise horta ruuxba waa ku jirta? Waa mu'tamar dhan oo la isugu yimi in la ogaado gabadhu inay ruux leedahay iyo inaanay ruux lahayn. Akhiiran waxay gebagabeeyeen oo yidhaahdeen ruux baa ku jirta, laakiin mid cadaab ka baxsanaysa maaha bay dhahayn, tii Ciise hooyadii mooyaane. Yani inta kale dumarka o dhan ruuxda ku jirta waa ahlu naar, ruux ahlu naara ayaa ku jirtay kusoo gebagabeeyeen. Aaraada rijaalkoodaasi oo Faransiisku maalan mu'tamar buu baxsi caynkaasi u qabtay laleeyahay gabadhu ma insaan ba, ma bini aadam ba mise insaan maaha? Akhiiran waxay gebagabeeyeen waa insaan, laakiin inay ninkuunu shaqaystaa loogu talagalay. Waxaad garan kartaa markaasi afkaartaasi siday usoo socotay ama loo soo wadwaday ilaa xad mu'tamaraadkooda qaarkood waa qabteen ruuxda ku jirta ama ruux bini aadam ba mise waa ruux xayawaan hadday ruuxiba ku jirto. Waa mu'tamaraad dhan oo culuma isugu timi oo laga doodayo, falaasifa joogto oo warkana joogo. Waxaynu odhan karnaa reer galbeed taariikh madoow oo noocaasay lahaayeen ilaa xad. Qaanuunkan Ingiriisiku 1805-tii markay taariikhdu maraysay, waktigaa xataa qaanuunka Ingiriisigu wuxuu ogolaa inuu ninku gabadhiisaba iibin karo. Qaanuunka Great Britain wuxuu ogolaa inuu ninku gabadhiisaba iibin karo. Weliba markaasuu qaanuunku xadiday qiimaha lagu iibinayo, 6 beesadood kama badan karta buu yidhi. 6 beesadood bay ahayd waxa lagu iibin jiray uu ninku gabadhiisa ku gadayay. 1931-kii, 1931-kii baa nin ka midi, nin Ingiriisi, islaantiisii iibiyey, xaaskiisii iibiyey. Dabeetana dood maxkamadeed baa ka dhacday. Akhiiran qaadigii wuxuu soo saaray qaanuunka 1805 in la joojiyay arrintan oanu xaq u lahayn. Thawra alfaransiya markay dhacday ee waxaa bilaabmay aragtiyahan tirada badan leh. Xataa thawra alfaransiyahan la yidhahdo xuquuq bay raadcaynaysa iyo warkaasi ay sheegaan, waxaa mansuus ku ahaa matalan ilmaha yar iyo qofka waalan iyo gabadhu inay qaasiriin yihiin oo aanay lahayn tasarufaad gebigoodba inaan loo ogolayn. Ilaa 1938-kii buu warkaasi soo socday. Waa markay soo saarayeen 1881-kii ayuu The Married Women's Act Ingiriisku soo saarayeen rajaynaya. Waxaan u tiltilmaamayaa inaan sheego uun mujarad taariikh aan teenna ahayn in la rabo inta laynoo dhigo in la yidhaahdo dumarkii baa la xoraynaya, dabeetana innagana laynoo sameeyo ururo haweena ah oo dhammaantood waxay raadinayaan uu yahay in la xoreeyo haweenka. Cumuuman markaynu soo qabanno xataa falaasafadoodii casriyada dambe, masalan Montesquieu, maxaa la yidhahaa, Rousseau, Voltaire, Auguste Comte, waxaasi oo dhami waa falaasafadii qarnigii 18aad ee reer galbeedku. Waxay ahaayeen qoladii kasoo horjeeday xorriyadda dumarka iyo waxaan la sheegay o dhan. Culamaai taarikh say ka warramaan waxay dhahaan thawra sinaaciya markay timi ama industrial revolutionkii ayaa bedelay noloshii mujtamaca, oo baadiyiinta laga soo baxay, magaalooyin la yimi oo warshadihiiya waxaana shaqaalo u baahnaadeen. Shaqaalo jaban baa bilaabmay. Shaqaalaha jaban waxaa bilaabmay dumarkii in wax badan la siin waayo. Dumar iyo carruurtaba laga shaqaysiin jiray, carruurtii qolaa u doodooday, dumarkii xaqoodii baa la siin waayey. Akhiiran dumarkii waxay isku dayeen mudaharaada inay dhigaan, kan inay sameeyaan, xaqooda inay u doodaan. Xuquuqdoodii way wadeen, maalinba mid bay dhacsanayeen. Maalin dhaweyd bay ahayd markii loo ogolaaday inay wax dooran karaan. Bale wadamada reer galbeed ee weli xuquuq bini aadamkaanu ka shaqeynaa qaar baa 71-kii la ogolaaday gabadhi inay vote ku ridi kartaba. Switzerland iyo 1971-kii baa la ogolaadayba inay footayn karto, maaha in la dooran karo, inay wax dooran karto. Faransiiska 1945-kii dagaalkii labaad markuu ka baxayay buu ogolaaday, raggiisii intii badnayd madhe. Ingiriisku 1928-kii buu ogolaaday xaqa inay wax dooran, waayo dumarka waxay dhahan xaqeena dhacsan kari mayno ilaa iyo inaynu yeelano mooyaane dadkan la dooranayo inaynu inana kuwii arrimaheena u doodayo si aan u dooranno. Xaqul intikhaab baa la siiyey. Waa soo wadeen, xaqu tarshiix baa markii dambe la siiyey. Waa soo wadeen, inay madax noqon kartaa loo soo ogolaaday. Waa soo dagaalameen. Dagaalkoodii alxaraka nisaa alcaalamiya waxay gaadhsiiyeen xad hayru macquula. Dunida qaybo badan oo kamida waxaynu odhan karnaa waliba qaybaha reer galbeeda wixiiba way la wareegeen.
Raggii waa ka xoog badiyeen, wax badan badan bay la wareegeen. Muctamaraadadoodii ugu dambeeyey ama aragtiyadooda ugu dambeeyey hadda waxay marayaan discriminationskii bay dhahdaan, midab kala soocii dadka iyo xuquuqda dumarka ee la dacfinayo. Waxa ka hadhay keliya bay yidhaahdaan waa guurka. Guurku bay yidhahdeen waa sijin ama waa sex discrimination, waa rape, waa kufsi la joogteeyey bay yidhahdeen. Gabadhan guriga lagu haysanaya xor ha u noqoto, meeshay doontaa ka baxdo. Hadda waxay raadinayaan xaqa in nikaaxa la buriyo oo guurku inuu yahay weli man ads bay dhahdaan, man wanted ads bay ku sheegaan, weli inuu yahay dheeraadku raggu doondoonayay. Marka guurkana ha laga takhalluso. Dee waa kuwan hadda wada qaanuun ilusraba in la bedelo. Maxaa family la odhan karaa? Reer maxaa la odhan karaa? Laba nino isfuula waa reer, labada dumar isfuula waa reer, ninka iyo gabadha is ogolaa waa reer. Waxaanaad sheegaysaana kalaha laga baxa bay leeyihin. Wax nikaaxan la yidhaahda iyo guurkan iyo familigan oo dhami waa wax lagu lumayo. Idan iyaga meeshaasay kala dhacdo. Su-aasha isweydiinta le waxa weyaan, innaga maxaa laynoogu yeedhaya haddaba? Inta aanan ka warramin waxa laynoogu yeedhayo, waxaan jeclahay mawduuca horta aad baan u necbay inaan ka hadlo. Maaha mawduucaan jeclay, waayo waa usluub min asaaliibihim siaan loo wada ayaa wuxuu yahay ba asal afkaartoodii nooc ka mid umayn taxliilinayna. Laakiin intaanan odhan waxay noogu yeedhaysaan waa qaldan yihiin ama waa saxan yihiin ama waa caynkan, wixii way midho dhaleene maxay dhaleen? Su-aashaasa isweydiin leh. Xaraka nisaa'iya alcaalamiya lawad lawadiyo midhay dhashay, midhahoodii muxuu yihi? Waxaan jeclaya inaan waxoogaa midhaha horta dhashay ka warramo. Masalan, waxaa dhinacayga hadda yaalla buug uu qoray nin la yidhaahdo Patrick J Buchanan. Patrick J Buchanan ninkan la yidhaahdaa waa nin saddex madaxweyne oo Maraykana buu ahaa senior adviser, la taliyahooda sare ayuu ahaan jiray. Saddex jeerna madaxweynenimada Maraykan ayuu isu soo sharaxay. Laba goor wuxuu iska soo sharaxay isagoo Republican nomineeska ah, marna Reform Partyga mid ay yidhahdaan buu 2000kiina iska soo sharaxay. Xagga kale waa suxufi caan ah oo la yaqaano, ABC, NBC News, NBC ga TV gan la yidhahdo iyo CNN ka TV gan la yidhahdo programmada ugu caansan waa ninkii lahaan jiray. Matala programkan Crossfireka la yidhahdo kale CNN ku ilaa hadda soo daaya waa ninkii bilaabay. Ninkani buuggan uu qoray waa buug ka mida the best seller books, buugagta ugu fiican ee la iibsado sa iyagu sheegeen. Buugga ninka kan ma rabo inaan xayaysiiyo, waayo ninkani waa nimaanu aada u kala fognahay. Waa maxaa la yidhaahdaa, midigta xag jirta, waa Kristanka fog.
نحب الله والجنة ودرب المصطفى سنة. نحب الله والجنة ودرب المصطفى سنة. نريد لراية التوحيد أن تبقى على القمة. نريد لراية التوحيد أن تبقى على القمة. نحب الله والجنة ودرب المصطفى سنة. نحب الله والجنة ودرب المصطفى سنة. نريد لراية التوحيد أن تبقى على القمة. نريد لراية التوحيد أن تبقى على القمة. سنرمي خلفنا عصرا كئيبا يفتر الهمة. خلقنا كلنا عبدا وأشهدنا على القسمة. سنرمي خلفنا عصرا كئيبا يفتر الهمة. خلقنا كلنا عبدا وأشهدنا على القسمة. فكيف إذا تخاذلنا وخنا العهد والذمة؟ فكيف إذا تخاذلنا وخنا العهد والذمة؟ فكيف إذا تخاذلنا وخنا العهد والذمة؟ نحب الله والجنة ودرب المصطفى سنة. نحب الله والجنة ودرب المصطفى سنة. نريد لراية التوحيد أن تبقى على القمة. نريد لراية التوحيد أن تبقى على القمة. فكيف إذا تخاذلنا وخنا العهد والذمة وألبسنا ثياب الخزي فأيقنا مدى النقمة؟ فكيف إذا تخاذلنا وخنا.